Ballaadheed uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ee toddobaadadii ugu dambeeyey kormeerka wacyigelineed ku marayay deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhaweeyey deegaanada Shimbiraale, Damalaxagare, Waridaad iyo Wardheer. Waxaana wasiirku intuu deegaanadaasi marayay bulshada deegaanadaasi ku wacyigelinaya inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta, islamarkaana codkooda ay muujiyaan. Waxaana wasiirku socdaalkiisii ugu horreeyey kasii bilaabay deegaanada Shimbiraale iyo
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa gaadhay magaalooyinka Shimbiraale iyo
ku gadaaman deegaanadaasi, waxaana dhinaca kale ay caddeeyeen inay codkooda ay muujin doonaan.
Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa booqashada aada noogu timi ee aada noogu soo booqatay degaankayaga. Annagu haddaanu nahay reer Shimbiraale, dee waa aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu u baahannahay annagu waxyaalo badan baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay ceelkii ay noogu ballan qaatay Somaliland, horta waa u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay iskuulka oo naga qabyo ah oo dhowr galaas naga dhiman yihiin, dugsiga hoose iyo ka sareba labadaba, mid laba galaas baa, midna galaas baa naga dhiman, midna laba galaas baa naga dhiman. Kaana iyo isna waa u baahannahay oo arrimaha bulshadu ku jira. Waxaanu kaloo u baahannahay dhinaca biyaha, aad baanu ugu liidanaa. Haddii ceelkaas labadii guri markii hore la socday, gurigii ahaa maxay ahayd jeelka iyo buu la socday iyo oo dowladdii hore ee Siilaanyo.
Aabbaha ahayn jiray oo culusa weeyaane, cadkiina kaama lumin oo ninnimo way u curboon tahay.
Iyaga ka caban mayno oo ceeshi waad noo sidaayo, cabasho ugu noqon mayno, sidaa Cabdullaahi baanu u daynaynaa. Iyaga waad noo sidaa dee, weligaa markaad noo timaado waxbaadna siisaa. Labada aqal baa adaa yidhi waa bixinayaa, sidaasaanu kuugu mahad celinaynaa laakiin.
Dhankooda mas-uuliyiin waayeel iyo murashaxiin qayb ka ahaa safarka wasiirka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa xaaladeeda iyo warbixinteeda iyo sahankeedaba waanu haynaa ka wasaarad ahaan. Insha Allahu sanadka 2021-ka innagoo muujinayna cuduudeenna oo sidaa loo soo sheegay, bulshada waxaa lagu ogaadaa tirakoobkeeda marka la ogyahay ayaa la yidhahdaa bulshadaas waxay u baahan tahay caafimaad intaa leeg, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay waxbarasho. Xaaladdii wakhtigii hore lagu codsan jiray odayaal inay meel tagaan oo yidhaahdaan baahi baana haysaa, iminka tirada aad tahay unbaa wax lagugu siinayaa.
Waxaa kaadharhka ay muhiim u noqdeen qofku marka uu saad furanayo, marka uu cusbitaal gelayo, marka uu fiisa rabo inuu waddanka ka baxo, marka uu rabo qofku inuu nafsiyadiisa iyo noloshiisa hoos ugu daadigo. Waxaa caqabad ku noqday wararta muwaadin ma tago, kaadh ma leedahay? Kaadhka maanta bilaashka ah ee Shimbiraale inoogu imanaya Hargeysa $30 baa lagu qaataa. Marka insha Allah horta marka koowaad waxaan rabnaa kaadhka inaan qaadanno.
Isgudub yaacayno oo jibbayna wadagelin oo nin walba xildhibaan ha noqone, intaa beel ahaan u shirtaan ama qoys ahaan ama magaalo ahaan u shirtaan, nin iyo laba inta codkeennu noqon karo inta laga tashado labadaa codka hal awoodda ha la saaro. Laakiinse yaan jibbo iyo shaar layska wada gashan iyo xildhibaan baan wadahay intaa keliya ayna ka ilaashaan.
Waa meel wasiir markaa Shimbiraale ka warramo. Shimbiraale waa meeshii nabadda la isugu yimi, lagu heshiiyey, dhidibada heshiiska nabadda lagu asaasay. Waa meeshii labaad ee nabadda ee Somaliland ugu horreysay oo ciidamadooda ay degaan. Waa meeshii asaaska calanka Somaliland laga taagay.
Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo bulshada magaalada Shimbiraale iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, iyadoo wasiirkuna halkaasi uu ka dhagax dhigay xayndaab lagu wareejinayo dugsiga magaaladaasi.
Soo dhoweynta qiimaha leh, qaayaha leh, firfircoon, kuwii hore ka shidan, si uga kulkulul, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Marka hore waa magaaladii nabadda, marka labaad waa magaalo Somalilander ah. Somalilander waxay ka tahay xisbiga Kulmiye, waa magaalo u codaysay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ah. Allah waxaan rajaynayaa wixii waxqabada waxba ka hakran mayno, wixii aanu maanta sidnana waa sheegi doonnaa. Horta hore isu diiwaan gelisay, horeyna u codaysay. Maanta iyada diiwaangelin baryi mayno, bari mayno, kuna wacyigelin mayno. Laakiin Shimbiraale waxaannu ka doonaynaa xildhibaan firfircoon, fariida, Golaha wakiilada taga u dooda iyo mid degmada tagaba, labadaasaanu ka rabnaa.
Waxaana wasiirku sidoo kale uga sii gudbay dhinaca iyo magaalada Damalaxagare, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen waayeelkii iyo waxgaradka iyo madaxda deegaankaasi.
Wasiirka iyo waftida hogaaminaya waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaad timaadeen deegaankiinnii. Waxaanu hadda ka hadlaynaa waa soo dhoweyn. Ku soo dhowaada Damalaxagare maqdaqadiinnii.
Soo dhaweynaynay wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bele, Mustafe Godane, iyo wafdi la socota oo noocyo badan, waayeelkii, culimadii, haweenkii, carruurtii, ardaydii, dhammaan soo dhowaada baan idin leenahay, insha Allah bidnillahi kariim.
Wax allaale wixii soo dhoweyne ay lahayd iyo wax allaale wixii aad idinku la socoteen intaba waxaannu leenahay soo dhoweyn wanaagsan.
Annagu waxaan ka hadlaynaa, wasiir, dee waad arkaysaa oo magaaladu sida ay oo loogu qabo cid uga timaada dowladda, sida loo sugayey iyo sida loogu soo baxay waad arkaysaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Ugu horreyn waxaannu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee aan loo kala hadhin ee maanta reer Damalaxagare halkan ugu soo dhoweeyeen. Waxa ay yihiin maanta iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo mowqifkooda, maadaama ay ku wada labisan yihiin calankii Jamhuuriyadda Somaliland, taana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Fariinta aannu maanta u sidno reer Dabalaxagare ee halkaa u soo marray waa inay isdiiwaan geliyaan, inay kaadhkooda qaataan. Damalaxagare waxa ay lagu qiimaynayaa ama ay wax ku helaysaa hadday degmo tahay, hadday waxqabad tahay iyo horumarka dhinac kastaba ay tahay, waa inta iska diiwaangelisa ayay wax ku helaysaa. Wax walba maanta farteedaasaa u haya. Intaa maanta ay hor taagan keliya hadday isdiiwaan geliso, wax weyn oo weyn oo la mahadin doono ayay u taraysaa deegaanka Dabalaxagare.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu socdaalkiisii kusoo gabagabeeyey deegaanada Waridaad iyo Wardheer oo mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland in dhowaana aanu gaadhin deegaanadaasi. Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.